Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkayga Caasha and Shay Family. Maxaa la dhahay, please subscribe iyo wax walbana ii saara, like-na iigu dhufta. Maanta waxaa idin hayaa hee yaa sheekada adduunka maanta idin hayaa. Kusoo dhawaada, gambar dheer soo qaata iyo sheex. Weli dad baa waxay soo weydiiyeen, nooga soo sheekee saad ma nooga soo sheekeyn kartaa, ay dheheen, saad adiga iyo ninkaada caddaan ku kulanteen. So marka maanta gabar dheer soo qaata, sheeka idin hayaaye, wax la qarinayana ma jirto, wax walba say tahay runta idin sheegaya insha Allah. Ya runta waa lagu yaqaana, Caaisha laydhahaay. So marka aniga iyo odaygayga cadaanka asaan ku kulanaa idinkaga sheekeynaya insha Allah. Marka u horeyso, please 200 igaarsiiya, subscribe igu dhufta saad ula musalsalkan aan hadda bilaabayo maanta kow ay tahay saa ula socotaan kal ilaab. Ya anaa sheeka idin haya macaan badan, kaala arag ya yaana laysoo caynin. So marka kusoo dhawaada sheekada. Magacii Caaisha la dhahaa magaceyga, asagana waxaa la dhahaa Shay. Magaciisa oo caadiga ahbo Shay waaye. Markii la islaamiya kadibna waxaa loo bixiyey Cabdicasiis. Cabdicasiisaa la dhahaa. Marka Cabdicasiis ma dhaheen, Shay la ugu waceynaa because magacaas xoogaa. Marka anyway, ani ii Shaysaa ku kulanay. Ani asaga waxaan ku kulanay meel shaqo, waa isla shaqeynayna. Waxaan kulanay summer sanadka hadda lasoo dhaafay, sanadkiisa waa 2021 summerkii. May horta 5 sano meesha waa iskala shaqeynayn, laakiin ismaana arkin, because marka qofka aad daneynaysid unbaa is arkaysid. Haddaada dan ay xaajo ka lahayn qofka ma arkaysid, hadduu maanta dhan hortaada marmaraayo. Marka ani asaga waxaan is arkoonay oo is aragnayba, ani asaga waxaanba is aragnay in 2021 summerkii. Marka sideen isku aragnay? Asaga waxaa waaye engineer oo mashiinada sameeyo. Marka annaga waxaa nahay dadka kambaniga, wixii Maraykan joog way fahmayeen, wixii Afrika joogaan ka dhaadhicinaya. Mashiinaan ka shaqeynaa, waxaan sameynaa qalabada baabuurada, waxaasaan sameynaa. Marka mashiinta markay jabto, engineera imaanaya. Horta engineerka intuuna imaanin waxaa joogaa maintenance kuwa la dhaho oo maxaa la fundi yar ah oo hagaajinaya. Waxay hagaajin waayeen waxaa loo wacaa engineerka. So marka asaga engineer waaye, engineerka weyn. Marka oo wax birta zaaid ay u jabtay, waxay hagaajin waayaana loogu wacaa bis inuu hagaajiyo. So marka waa boos weyn. Ya qofta waa taqaana, aqliley waaye, meelaha yaryar kama qaraad, meelaha waaweyn igeadi. Marka ayadooba saas ahayn xitaa, wallahi interesting shaqada iyo waxaas aysan ahayn, ninkan quruxda, ninkan shaqadiisa ima soo jiidan, laakiin waxa ay soo jiidata quruxda uu leeyahay. Ani asaga yaa hor jeclaaday? Anaa hor jeclaaday. Dembi ma aha jaceylka. Waa jeclaan kartaa, ilaa gaal ha ahaado, ilaa wuxuu rabo ha ahaado, waa jeclaan kartaa. Laakiin waxay dambi noqonaya markaad wixii qofka maxaa la dhahayay toole aad isku sii baalkiyeysaan oo qofka aad u sheegatid waxaas, markaas dambi noqonay. Laakiin qofka muslimka ah wax wuu jeclaan karaa. Wadnahaas kugu yaalo adiga you don't have control over, adiga control ma qaban kartid. Qofku doono qofka jeclaan karaa, wadnaha jeclaan karaa. Marka aniga haa ninkaas gaal ka socdo bay jaceyl ii gashay, buu jaceyl iga galay. Marka wuu imaanaa, mashiintuu sameynaa, markuu sameeyo wuu baxaa. Ma ahan dadka oo shishaxaariyaasha maarata, dadka fiirfiiriya iyo waxaas ma ahan. Asaga wixii shaqadiisu qabsanaa uu iska baxa. Marka wixiise markuu qabsado uu iska bixi asaga. Markuu iska baxo, waxaa laga yaabaa inuu imaado 2 maalin, 3 maalin kadib, inuu mashiintaas haddana mar kale ee halaawdo oo saas uu ku imaado. Beriyay ku qaadanaysaa in loogu waco mashiintaas mar kale, mashiinta aniga ka shaqeynayo. Marka waxaan ku duceysan jiray, ilaa mashiinta may jabto, baalka quruxda badnaa, indhaha cagaarka lahaa yaa ii imaaday. Maalinkuu imaado shaqada, daal kastaan qabay, shaqada si kasta u nacaayay. Maalinkaas waxaa waaye xiiso aan u qabi jirna shaqada uu qabaa. Maalinku isaga joogo oo mashiinta uu sameynayo, farxad ani dhan happy happy iska ah. Ya inta dareemi karto baa dareemi karto, wixii ficay ee kolley way dareemayeen. Marka maasha Allah, Wuu imaanaa, markuu imaado mashiintiisu samaysana, haddana wuu baxaa sidii oo kale. Lama hadli kari because ninkan gaal waa, anigana muslina ahay. Gaali muslina dee, gaali muslina kala nahay, waa ku raba ma dhihi kari. Waa indhaha le ka fiirso waay, adi waxaad indhahaas le ka fiirso. Marka waxaan ku ducaysan jiray ilaa ka yaa kuu muslimiya islaamkaaga dhigo. Bes maalin maalmaha ka mid ah geesinima iska baaray, waa u tagay, waa la hadlay. Marka waxaan ku dhahay, "Shaqadaada maxaa waay?" "Ani engineer ah," uu dhahay. Marka haddii marka lagu wacaa imaadaa, marka kale maxaa ka shaqeysaa? Wuxuu dhahay, marka markii kambanigan le u shaqeeyaa, haddee maanta ii wacaan waa imaana, haddee maalin kale ii wacaan waa imaan, haddayna iisoo wicina gurigeyga iska joogaa, lacagteedu ii soconaa oo ii socotaa. Saas miya ahaa? Shaqo khatar e waayaan ku dhahay. Wish shaqadeed haddii saas ahaan lahayd. Waa la igu qoslay. Marka waa iskuol haddaa ku laabatid waa sameyn kartaa ayaa lagu dhahay, it's not a big deal. Waxaa waaye laba degree soo qaadatid le kusoo engineer ku noqon kartaa. So marka ani sheekada inaan sii dhedheereeyaan rabo ninkaaneeto lasii barbaaro wuxuu yahay, family inuu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan sii barbaaro oon dee inuu family leeyahay, inuu ilmo leeyahay, inaan sii ogaadaan rabaa. Laakiin sheekada waa la iisoo gaabinaa. Haddii la qoslaya xitaa smile yaroo beenaa la isiinaa, waa laiga dhaqaajinaa, because dadkan wax shaqadooda unba dadka Maraykanka jooga way fahmi karaan. Cadaanka waxooda shaqadooda unba ogiye, afaaro qof kale ma galgalaan. Qofayna aqoonin inay wax usii sheeg sheegaan, information siiyaan ma jeclo. Marka waa la iisoo gaabinaa, waa laiga dhaqaajinaa. Maalinka dambe ilaayo saa u duceysanaa, "Ilaahayo kii muu maanta imaado, ilaahu kii maanta muu imaado, mashiinta may jabto, kii maanta loo wacay." Maalinka dambe isagoo socdo imaada haddana sidii oo kale. Marka hadda laba maalino horaan laha hadlay. Marka maanta smile aa la isiiyey, yaa smile oo kuu jeeda camal ah aa la isiiyey, maa liga dhaqaajiye. Bes weega ku xiga marka ninkii mashiinta hagaajin jiray oo maxaa la dhahay levelka asaga ka hooseeya ahaa uu sameyn jiray, ninkii xanuunsaday kana. Marka waxaa la dhahay wiigan oo dhan mashiinta kor nooga hay, ogow. Marka caadi shiftiga marka saa usoo galna usoo gala, asagan 8 hours u shaqeyna, 8 hours jooga. Marka xafiiskiisu iska aadaa, markay mashiintii jabta le loo tagaa, waa loo soo wacaa, wuu imaana, wuu hagaajina, wuu baxa. Balaayo qurux badan, Allah alla shaydaana, quruxda adduunku iga dhex tusa ninkaas. Ya wuu qurux badan yahay adigaba haddaa aragtid, laakiin quruxda adduunka wuu iga dhex tusa ninkaas. Marka summer waaye, kuleel, qoraxdiyaa jirto, waa la dhididaa, timo dheerdheeraa la qabaanoo alaabta maarata gadaal lagu xiraayo, taakuu ku xiran gadaal timihiisa. Waa la baxaa, musqushaa la aadaa, biyaa lagu soo shubaa. Marka maxaa la dhahaa, gaalada uma adkeysan karaan, ma ogtahay, kuleelka, kuleel zaa'idaa jira. Marka mashiinta marka mashiintiisa marka mashiinta marka mashiinaha meesha marka ku shidan, mashiinta markay ku shidan tahay meesha kuleel waaye. Marka waa la baxaa, musqushaa la aadaa, timihiyaa biyo lagu soo shubayaa, waa la imaanayaa. Marka uu hagaajinayo mashiinta oo kale, timaha saasaa la dhahaano. Markaas aniga dhan anoo ujeedo, ma aragtay, waa qasmaa yaa weli ma isku qastay cabitaan kala nooc ah, saasoo kale iskugu dhex qasmaaya. Markaa arka ninka timaha saas intoo dhan indho la leeyahayna cagaar inay yihiin, marka saan la iisoo fiiriyo waaba that is it, ya that is it, meesha u dambeysaaba taagane. Marka balaayo qurux badan, yaa ilaahu kan iyo muslimisaa u dhahay, ilaahu kan muu iisoo muslima, ilaahayo kan diinta muu iga ogolaada hal mar yaa. Marka adiga maxaa la dhahaya, aan uga cabsanaya inaan la hadlo adi. Waxaa lasoo galay winter. Winter marka lasoo galay, mashiintan ani unbaa maamulo mashiintan ani, maxaa la dhahay, overtimekana anaa jecel. Marka weekendig oo kale overtime soo galay dhahayaan, weekendig ani asaga le qaybtaas joogno. Bas markaan banaanka usoo baxno, gaarigiisa gaarigeyga isku meel la yaalaan. Gaariga meeshuu dhiganayana waa arkay, gaarigeyga ag dhigta kas iyo kibir. Marka gaarigeyga marka barafaa, marka gaariga dhan barafaa daboolaya. Subaxii markaan soo baxno, habeenkiiaan shaqeynayaa, markaan subaxii soo baxno gaariga dhan barafaa ku daboolan. Wuxuu soo qaadanayaa bahalkii oo lagu xoqaaya gaariga, barafka looga xoqaaya gaarigiisa ku jiro. Anoo keyga xoqanayo imaanaya, waa la caawinano, waa liila xoqaa barafku, ila xoqaa, ila xoqaa, ila xoqaa. Waxaan wataa tare van xun oo markaas dhamaaja iska wataa. Alaab waxaa lagu socdaa jib oo sa u taagan oo haddaa aragtid.
Marka alaabtiis waa alaab jiib ahoo saa u taagan oo kaaliska arag eh. Gaarigana waa taqaanaa markuu cusuban yahay, saa marka ushida heatka isla markiiba gaariga dhan wuu kululaanaya. Gaarigiisa marka dhaqso wuu kululaanaya, keyga qabow baraf meeshaas u yaala, saacada ku qaadanaya intuu ka kululaanayo because gaaridu qaboob waay. Marka gaarigayga markaa xoqo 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 ii imaado, ila xoqo ila dhameeyo, gaarigiisu tagaya, kor uu ka xoqaya. Already kiisa waxaa waaye bahalkii heatka gudaha ku shidaaba dhalaalinayo barafka banaanka, wixii oo dhanba waa dhalaaleenba. Wuu ii imaanayaa, gaarigaada weli qaboob waaye, gaarigayga soo gal, kuleel waaye alidhaha. Waa la isugaa intaan ka dhaqaajinayo, xitaa intuu gaariga iga kululaanayo. Gaarigiisaan la galay. Marka maalinka kow markaan la galay, cabsi cabsi, xishood xishood, qof markaa jeceshaana alla dhib badana, alla jaceylka dhib badana. Yaa inaan qarqarayo wii arkaa aan ku haa jaakada lasoo siibay, jaakadii labada garab la ii saaray. Wuxuu somehow jaakadiisa labada garab uu ii saaray. Marka waxaa laigu dhahay, aniga su-aal ma ku weydiin karaa adoo iga xumaanin? Haayaan ku dhahay, waaba jaaniskeygabee. Allahu akbar. Su-aal ma ku weydiin karaa? Haa. Maxaa waxaan madaxa ugu xirataa? Maxaa la dhahay, muslimiin badanaa meesha ka shaqeeyaan, laakiin xijaab ma gashtaan. Maxaa bahalkan u gashataa? Markaasaan dhahay, diinteyda waa diintaada, diintee waa diinta Islaamka waay. Kuwa badanoo islaan meesha way ka shaqeeyaan, madaxana wax ku xirtaan. Ha, because ma raacaan diinta si fiican uma haystaan aan ku dhahay, laakiin ani diinta waa lagu soo koriye, diinteyda haystaa. Saas miya? Haa. Is a beautiful aa lagu dhahay. No, waa wax fiican, waa wax qurux badan. Marka reasonka ma ii sheegi kartaa? Reasonka haa, waxaa timaheyga iyo jirkeyga waxaa arki kara ninka bis oo iqabo, laakiin qof kale oo nin kale ma arki karo. Aabahey oo kale, walaalahey oo kale okay waa, laakiin nin kale oo ajnabiya ma arki karo timaheyga iyo jirkeyga qaawan. That's why ugashay kada way dheer tahay yaa. Markaas barashadeena le waay. Marka qaybta kale subscribe kusoo dhufta, isoo raaca. Part two waa idin keenaya insha Allah, berriya idin soo gelinaya. Qaybtan haddeer iska fiirsada, enjoy gareeya. Maxaa la dhahayaana lacaytamin, because qofka bini aadanka haddaa muslimtaa xitaa wadnahaada qofku doonuu jeclaan karaa, adiga kaama amar qaadanayo wadnahaada. So marka muhiimadda waxaa waa qofka inaa muslimiin kartid, inuu muslim noqonayo, inuu muslim yahay. Alxamdulilah, waana muslim, waan wada degana, laba caruuraan dhalnay. Laakiin sheekadeena jaceylka se usoo bilaabatay ilaa dhammaadka waa idinla soo socodsiinaa. Weli aanu saddex cunug haysto. Cadaanka waa ogtihiin, hal cunug lee dhalaan mise laba cunug haddee u badato. Anoo saddex cunug haysto ninkaas igu qaatay, iyo goortan u sheegay iyo reactionkiisa, waxa dhana idiin sheegaya insha Allah. Qaybta labaad lasoo socda berri insha Allah, maqribkii xilligan oo kale idiin soo gelinaya insha Allah.